Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, abadan si buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doona. Annagu cidna ma rabno inaan dulaysanno, cidna ma rabno inaan, maxaa la yidhaahdaa, nidhaahno dhulkaaga iyo dadkaaga annagaa maaragtay gaar u leh oo Ingiriis baana siiyey, gaal baana siiyey. Waxaan leenahay dadku waa Soomaali, dadkaas Soomaaliyeedna ha wada noolaadeen, nabadna ha ku wada noolaadeen. Nin walbana degaankii Ilaahay ku abuuray, ethnicity